Maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, uu wehelinayo xildhibaan Cabdirasaaq Qowdhan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xaafadda Goljano iyo Daami oo muddooyinkii u dambeeyeyba dhismo ballaarani ka socday sidii loo dhammaystiri lahaa wadadaasi oo holbowle u noqon doonta gudaha caasimadda magaalada Hargeysa, taasi oo wejigii labaad ee dhismaha wadadaasi uu ka bilaabmay. Sidoo kale waxa ay xildhibaanka iyo maayarku kormeer ku soo mareen biriisha cusub oo isku xidhi doona xaafadaha Ibraahim Koodbuur iyo 31-ka Mey. Waa kuwana maayarka caasimadda Hargeysa iyo siiba xildhibaan Cabdirasaaq Qowdhan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inay hawshii si fiican nooga soo dhammaatay oo aynu joogno furitaankii Irish Bridgekii 100 Jire oo isku xidhi lahaa laba xaafadood Hargeysana runtii isku xidhi lahaa. Qofkii deganaa 100 Jire inuu kasoo wareegi jiray Hargeysa Club oo xaggaa kasoo wareegi lahaa, maanta ay u hawl yar tahay inay xaggan maraan. Waxaa kaloo xaggan maraa, sida idinku u aragtaanba, iskarogooyinkii, booyadihii, wixii gaadiidkii waaweynaayay magaalada congestion ku samayn lahaa, xidhi lahaa, inay maanta u hawl yar tahay inay xag ka shaqeeyaan.
Hawsheedii ka shaqeeya. Run ahaantii waa mashruuc aada u muhiim ahaa oo magaalada xagga galbeed in layskaga xidho, iyadoo la isku xidhay degmada Koodbuur iyo degma sugaha 31-ka Mey.
Waa Nagiib Cabdilaahi Colaade, telefishanka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.